Nabad iyo warsan saaxiibayaal, waa walaalkiin Munasar Maxamed Cabdi. Waxaa la socotaa Xog Waraysi. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aad iyo aad iyo aad saameyn ugu leh walaalaheen Soomaaliyeed, gabdhaha weliba. Arrintaas oo ah dabcan in badan oo idinka mid a baraha kale ee aan ku kulanno ee social media ee aan ahayn YouTube-ka waxay kala socdeen, isla xitaa YouTube-ka uu ka mid yahay oo aan soo gelinay gabar dhalinyaro ah, Nawaal la yidhaahdo, oo shaqo inta raadisay dhowr goobood oo kala duwana tagtay, lagu xujeeyey inay ku bedelato shaqo si loo siiyo in lala yeesho galmo. Markii ay ka dhiidhisayna dalabkeedii ama codsigeediiba la laalay. Tanii markii sheekadaas aabaahina, marka gabdho badan oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed oo victims ama dhibanayaal ayaa ila soo xiriirayay. Hal fariinay iisoo wakiisheen oo ah in inta kale ee dhibka noocaasa uu ku dhacay laakiin la aamusan inay u gudbiyaan fariintan, ayagu maadaama aysan maaragtay aqoon isku lahayn, aniga naftigay aqoon aan idin lahayn dadka dhibka noocaas uu soo gaaray, laakiin in badan oo kamid a waxaa la tuhmi karaa inay jiraan gabdho wax bartay shaqo la'aan ah hadda, sababta shaqo la'aanta u yihiinna ay tahay maaragtay iyaga oo ka baaqsaday dalabaad shakhsiyaad aad u xun ay u gudbiyeen oo ah in shaqo la siiyo, kadibna ayagana ay maaragtay afgartaan, taas oo u cuntami weyse awgeedna ay doorteen inay aqoontii iyo wixii ay barteen ta meel iska dhigaan, shaqo la'aan noqdaan. Haddaba gabdhihii ila wadaagay sheekooyinkooda mid laba ka mid aha idiin soo gudbinaya. Horta codkooda waxaa waa amnigoodan u qarinay, magacooda waa qarinaynaa ay si lamida. Ayagu mar walba diyaari u yihiin inay ka hadlaan, laakiin waxaa muhiima meesha bay-adda ay ku nool yihiin waa meesha ay joogaan xaqiiqatan waa meel riskigeeda leh, halisna qofka uu kala kulmi karo. Mid kamid gabdhaha waxay ii sheegtay inay shaqo raadisay, waxay baratay caafimaadka ayay dhamaysay, qof wax bartay waaye. Fariimaha oo aan hayo waxay igula wadaagtay in wasaaradda ay shaqo u doonatay. Wasaaradda markay shaqada u doonatay, wasiirkii ay la kulantay, wasiirkii la kulankoodii si fiican u dhacay, loo sheegay in CV-yadeedii waxeedii laga guddoomay, lambarkin laga reebay, lasoo wici doono wixii update. Kadib nusu saac kama soo wareeganay tiri, markii aan soo dhaqaaqay oo aan xaafadii imid, waa liisoo garaacay, wasiirkii waayo. Haye, maasha Allah, wasiir ay soo wacay. Wasiir, haye, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haye, maxaa jira? Waxaa jira shaqadii waa okay, waa lagu qaatay, shaqada waa imaanaysaa, lacag intaas intaasaa helaysaa, laakiin intaad shaqada soo galin horta bal aan mar is aragno. Okay ay dhahday. Marka gabadha waxay dhahday oo hayaan dhehe dhahday, is aragga wasiirku waxaan u fasiranaya dhahday inuu yahay is arag caadi. Isla markii laakiin waxaa igu soo dhacday dhahday baahida ah su-aashaas jawaab aan u baahnaa oo ah is arag halkee. Tusaale qofna waa inaan is aragnaa markuu ku dhaho halkee baa imanaysa. Markaas wuxuu yidhi dhib mala, xaafadda iigu imaaw, halkaasaan ku kulmaynaa ani adiga, waana sheekaysanaa. Soo dareena gabadhi ku dhashay, gabar wax baratay waaye, cilmi leh waaye, sidoo kaleetana og dhibaatada noocaana inay la kulmi karto mar walba. Aad qof markuu wax barto, qofka kale aan wax baran waa ka fikir dheeryahay. Marka inta ka fikiraysa halkaasuu ka fikiraa. Soo gabadhi waxba isku dhuftay, waxay leedahay maxaa marka xaafadaada maxaa kusoo beegaya, miyaynan ku kulmi karin meelo kale sida goobta shaqada wasaaradda ma ku kulmi karnaya? Mayo dhe, maxaa kaa qaldan adiga? Qof wax bartay oo aqoon lehna waa tahay, wax fahmi karaa, maxaa kaa qaldan? Gabadhii waxay tiri waxba igama qaldana. Maxaa aragtay? Maya, isfahamka ani adigana isfahno, si gooni u sheekaysano oon ma aragtay isfahno, oo adigana maaragtay shaqadaadii aad sida kusoo gasho oo aad ya. Markaasay waxay tiri isfahamka waa okay, wasiirkaygaa tahay sax, hadda kusoo dhacdo yidhi meeshii la rabay wasiirkaaga wax walba soo uma samayn kartid. Maxaa kamid ah yidhahda waxyaabaha ay tahay inaan wasiirkayga u sameyn? Waa wasiirkaaga waa in afgarataa si adiga shaqadaada maaragtay aad maaragtay darajo fiican iyo heer sare uga gaartid. Wuxuu ku xujeynaa gabadha si uu shaqadaas u gasho inuu asaga iyo maaragtay ay qanciso. Gabadhii sidaasay maaragtay shaqa la'aan ku noqotay. Waxay dhahday dismoraalkii aan noqday ilaa hadda waa gabar kale. Goobo kale oo kala duwan oo maaragtay xafiisyo ah ayay iyaduna tagtay, qaarkood jaamacaday tageen, caqabada noocaasay la kulmeen. Haddaba fariinta ugu weyn maxay tahay marka? Ma la rabo in sheekadii dadka ay iigu sheekeeyeen inaan idinkugu celiyo, laakiin hal fariin ay iisoo wakiishan oo ka muhiimsan waxaa idin maaragtay hadal caadi ama dhibka ay ku dhicin idin sheego. Waxaa waaye intiinan sharafta leh waxaad la socoteen sheeko ah gabadha Nawaal. Gabadhaas Nawaal oo hadda hordhac idinkugu sheegay waxay ahayd gabar ka dhiidhisay dhibka lasoo gaarsiiyey, way ka damqatay, waxay dhahday bataata noo mana qaranay dhahday. Halkan ayay maaragtay wariyaashay isugu yeertay, way hadashay. Waxaa waay xuquuqdeedii dhibkii la gaarsiiyey kama aysan gamban, iyadoo weliba wax xeerisay oo aan dadkii weli fara muuqin laakiin la heli kara caddeymihii, ayay haddana sheegtay in dhib noocaasa ay la kulantay. Markii ay diiday in waxaas ay ku bedelato sharafteeda ay ku bedelato shaqo maalmo ah ama bilo ah ama waqtigay sii socon doonto la ogeyn ama waxa laga heli doonaba ay waxyar iska yihiin, ay diidayba gebi ahaanba shaqa la'aan ay noqotay.
Nasiib wanaag hadda shaqa yeeshay. Soo fariinta gabdhaha iiga timid waxay tahay, gabdhaha waxay soo jeediyeen aan soo wacay ila hadlay inay muhiim tahay, inay u baahan yihiin in gabdhaha dhibkaas noocaasa mar lay arkay ee waxbarashadoodii iyo cilmigii ay barteen maanta uga fadhiya guriga isaga fadhiya, ayagoo ma aragtay ka ordaaya in sumcaddooda la xumeeyo ma dhib loogu geysto shaqo awgeed, inay isku yimaadaan oo ay hal mar si muuqato u hadlaan. Sababtoo ayaga dhibkii kuma dhicin, micnihii ayaga dhibkii maysan samaynin, moogta waxaa la baqday ma jirtaba. Adiga arrintan waa ka biyo diiday, waayo adiga ninkii dhagarta noocaasa rabay inaad ku dhacdo aadan aad ma aragtay uga baaqsanaysaa. Maaha micni inaad ka baaqsatid, maaha. Waa inaa intay isku yimaadaan aad arrintaas ka hadashaan oo aad intay isku yimaadaan dhahdaan, "Waa hagaag, waxaan u baahannahay inaan arrinta noocaana ka hadalno," dhahno hebel iyo hebel iyo hebel, nin hebel iyo hebel hebel oo xafiis hebel fadhiya ayaa sidaas iyo sidaas maalin heblaayan dhahay, wuxuu nagu xujeeyey inaa maarata shaqadaas uu siinaayo sidaas iyo sidaas. Kulan weyn isku, wallaahi dhibkaas wuu xalsamaya, xal fiican la hadda adiga haddaa qariso dhahdo saasuu yeelay, oo markii qof walaasha aa aragtid oo ku dhiiratay aa aragtid aad dhahayd, "Anina waa la yeelay dhibkaas, laakiin maxaan sameey?" aad dhahayd, wax faa'iido maanan soo kordhin. Dhibka waa qarsatay adiga, markaa qarsatayna wuxuu ahaa waxaa raali ka noqotay in qof kale dhibaatadii lagu sii sameey. Ninkii waxaa u ogolaatay inuusan joojinin ficilka xuma. Laakiin haddii isla xisaabtan iyo maaragtay miiska lala koro, waxaa waaye hubaal waxay tahay in maaragtay ninkaas laga gungaarayo. Waxaa waaye isaga cadaaladda u hor imaanayo, waddanka kala dambeynaa ka jirta, nidaam iyo dowladaa ka jirta, in la meel lala soo istaagayo mugta. Maxaa u qarsanaya marka adiga qofaan shalay adiga ku dhowrin oo sumcadaada ilaalinin, waayo adiga aad tiisa u ilaalinin? Aduu rabay inuu ku maaragtay ku bahdilo, kaaga faa'iidaysto baahidaada. Wuxuu qiimeyn waayey aqoontaada, wuxuu qiimeyn waayey qofnimadaada, wuxuu maaragtay qiimeyn waayey wax walba oo ay ahayd in la qiimeyo. So adiga marka maxaa ugu turay? Hebel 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 waaye, saan iyo saan iyo sidaan taariikh hablaa markeed ayuu idhahay, waxaan hadda shaqa la'aan u ahay anoo hebel hebel ah dartiis, wuu iga niyi jiray dhag, cadeymihiina waa kana, waa lasoo qabanaa, adaa gar helaya, maxkamadaa jirto, kala dambeynaa jiro, cadaaladaa jirto. So maba ahanba inaad la walwasho, maba ahanba. Haddaa qarsato waxaa ogolaatay adiga dhibkaas kugu dhacay ee ma aragtay shaqa la'aanta noqday gabar kaleeto inay iyadoo dhibkaas ku dhaco. Dadku isku maskax ma aha. Adiga waxaa laga yaabaa inaad inta fikirtay aad dhahday shaqa la'aanta iron, laakiin dad kale waxaa jira aana saas inta u fikirin, ninkaas wuxuu raadinayo ku dhacay, dabinta ninkaas uu maleeyahay ku dhacay. Soo hadhow adiga waa qaris, walaashaa u qaris. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, fariinta gabadhahaas aan la hadlay ay soo wacay ii sheegeen ee aan dhammaan gabdhaha kaleetaba la wadaagaya intaas waay. Micnaheedu ma ahan, micnaha ma ahan inaan ma aragtay war aan jirin meesha idinla imaanayo. Waxaa waaye xaqiiqa waa dadkaan la hadal, aniga waa hayaa dadkaas la hadalnay, dad la heli kara waaye, dad ayaga rabo waaye, xaqiiqatan diyaar u ah waaye inay ma aragtay haddii la iskaashanayo si guud loo wada hadlayo inay ka qayb galaan. Dad aan ma aragtay aragtidii iyo ma aragtay kartidii weli ay ku jirto waaye gabdhaha aan la hadlay. Aadaan maaragtay ugu mahadcelinaa siday uga go'need inay helaan gabdho kale oo iyaga la mid ah ama dhibka noocaasa arkay oo ay iskaashi la sameeyaan inay helaan aaday u rabaan. Marka intii dhibka noocaasa waxaan ugu baaqaynaa aragtay inaysan ka aamusin, ay ka dhiidhiyaan. Waa dhib baaxadiisa leh, bulshadeenana aysan xamili karin. Ma xamilin karto gabar kale, wallaahi waa lay xitaa sawirey gabadhaas ila wadaagtay. Aniga hadda maaragtay waxaa waaye ma soo bandhigayo, laakiin waxay ila wadaagtay nin dhakhtara oo fariin usoo diraayo shaqadii isbitaalka markay tagtana uu leeyahay, muxuu ahaa, haye soo bood shaqada si aa usoo gasho, laakiin maaragtay maanta soo bood, intii usoo booda xaafadda iguma fariimaha waa hayaa official waxa oo qarisa maaha, ma soo bandhigayno, ma fahan si maaragtay. Laakiin dhibkaas haddaa marka aan dhakhtarkaagii kii dowladdii ku jiray oo maaragtay dowladda oo dhan ma wada ahaan ee shakhsiyaadka xun ee maaragtay teetalada wax ku raadiya iyo maaragtay kii isbitaal joogay iyo kii xafiis yar intuu isku aadistay maaragtay computer wax dhigtay, hadduuba qofka kusii xujeynayo inuu qofka asaga maaragtay gabadha walaashiisa aysan u turaynin, maxaa adi lagugu tura? Adina laguma turayo. Adna runta in loo sheego, yaa runta u sheegi kara marka? Adaa runta u sheegi kara. Adiga haddaa ka aamusa, cid u sheegi karta mala. Gabdhihii marka dhibkaa ku dhacaayo way arkayaan, shaqla-aan ku noqonayaan, way ka aamusayaan. Ninkii hawliisu iska wadana ma aan waa inaad xisaabtantaa. Waay aniga aa jirkeyga ma rabtaa mise shaqaa rabtaa? Ma shaqaalaa rabtaa mise aniga jirka sifadii usoo mar haddaa rabtid usoo mar waddadii saxda ahayd ya oo ah wuxuu Ilaahay ku qoray xalaasha ah. Waay soo marka dagaalan noo dagaalan, dagaalkaa muhiim ah. Adi haddaa la aamusid, adile waay Waa la aamustay dhagartaas. Ma beri weliga Allaha waa u duleysnaanay, no, waa u duleysnaanay. Marka inaa u duleysnaato ma aha. Waxaan baaqaan gabdhaha Soomaaliyeed ee kale ee fariinta ila soo wadaagay gabdhow idinkaga timid. Waa walaalkiin saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.